Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ujeedkeedu ahaa qalin jabinta qaybta xanaanada ee Muqdisho International School, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulada qaybaha kala duwan ee dugsiga Muqdisho International School, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furtay maamulaha qaybta xanaanada ee Muqdisho International School, Easter Maxamed Cabdirashiid.
Maadaama ay tahay guushaan guushii ugu horreysay ee gaareen markii loo fiiriyo dhanka waxbarashada, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo. Xafladeenni way noo furan tahay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah maamulada qaybaha kala duwan ee iskuulka Muqdisho, waalidiin iyo marti sharaf kale, waxayna bogaadiyeen dugsiga.
Macallimiinta u dhabar adeegay, nin walba wuxuu jecel yahay inuu suud iska xirto, shaqo fudud qabta. Inta badan dadka waxay iska jecel yihiin jaamacadaha iyo meelahaas inay macallin ka noqdaan, laakiin waxaa mahad iska leh oo aad iyo aad in la baraarujiyo u baahan macallimiinta u dhabar adeegay carruurtan yaryar oo gacnaha hayaan. Waa arkayseen macallinka mar walba ardayga caawinaya, masraxa soo saaraya, fariisiinaya, gaari saaraya. Marka waxaa waaye macallimiintaas aad iyo aadaa ugu mahad celinaynaa, si gaar ah maamulkii howshaas ku kormeerayay, macallin Sacdiya iyo macallin Ister, oo waxa waaye wada shaqayn fiican ee ka dhexayso oo mar walba waxa waaye saadeeca si fiican u wada shaqeeya. Waa u mahad celinaynaa.
Arday bannaanka imaado intuu la qabsanayo hawshii, nidaamaadka qaldan soo fahmadan laga shubaayo, waqti badan ayay qaadanaysaa. Ardaygan laakiin meel kale ma soo marin, waa xanaanada Muqdisho, waa hingaadda, waa taxfiidka, kadib uu iskuul usii gudbayaa. Waxay kaloo muujinaysaa ilmaha yaryarka ah si ay ugu diyaarsan yihiin, ugu caabboon yihiin waxbarashadu. Macnaha waxay ku dhex jireen waxbarasho, waxay u sii gudbaan waxbarasho kale.
Waxaa la iigu dhiibay mikrofoonkan inaan ku matalo waalidiintan quruxda badan meesha fadhiyaan, gaar ahaan hooyooyinka. Sharaf bay ii tahay laftirkeyga inaan meeshaan idinku matalo oo aan matalo magaca hooyayaasha maanta meeshaan joogaan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo yaryarka meeshaan gaarka noo fadhiyaan, aan uga faa'iidaysto. Gaar ahaan aniga waxaa ii qalin jabinaysa maanta curadeyda Amiir Yaxyaa la yidhaahdaa, meel meeshaasay iga fiirinaysaa. Amiira hooyo, hambalyo. Dhammaan ilmaha kalena waa u mahad celinayaa. Soo dhowaada, Ilaahay safarkan ha idiin fududeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa macallinka mas-uuliyadda weyn soo qaatay in maanta ciyaalkan Macalin Ester ku soo wareejin doonto, asagana in mas-uuliyaddaas Ilaahay la garab galo. Sidii Macalin Ester aad telefoonka ugu dhibi jirnana saasaa kuugu dhibi doonnaa inaa ogaatid waaye. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalina waxaa dhacday Axmed Taajir iyo wiil yar saaxiibo ah, isku xaafad degan, in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay xifaaltameen. Labadooda orda ay imaaday. Axmedaa marka waxaa lagu xujaystay Qur'aan. Cunugda Axmed Taajirna wuxuu dhigtaa kollejka halkan xanaanada, cunugan waa iska taqaaninoo waa dugsiyada xaafadaha u dhigtaa. Marka waxaa la yidhi, aniga Qur'aan aqaanaayo, adi maxaa taqaanaa? Asaga iskama waalino, wuxuu yidhi, aniga waxaa aqaanaa nashiido, Qur-aankana waa kula aqaanaa, waxaan kaloo aqaanaa, maxaa la dhahaa, ducooyinka marka la jiifanayo, marka la soo kacayo. Adi maxaa isla haysaa? Cunugiyaa soo orday, alfaxmaalu aqriyey. Axmedna maasha Allah, alxamdu, qulwalle, qul acuudu birabinaas ilaa tabadu aqriyey. Anigoo dhalayaa la yaaba walaa, maasha Allah. Marka iskuulka waxaa la aada u mahadsantihiin, waan idinku bogaadinayaa 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha qaybaha kala duwan ee dugsiyada Muqdisho International School, Shire Salaad Xasan Awke.
Maanta waxaan soo gebagabeynaynaa qaybtii carruurta, waxaan u gudbaynaa qayb dadka waaweyn. Waxaa bilaabaysaan insha Allah haddii la yidhaahdo wixii ka bilowda maalintaad Qur-aanka bilaabaysaan, salaaddaa bilaabaysaan. Diyaar ma u nahay? Salaadda ma jecelnahay? Marka salaadda waa jecelnahay, ayadoon qasab ahayn tartiibay u bilaabanaysaa. Dahaarada waxna waa la baray, waxna waa u dhiman yihiin. Wuxuu u dhiman halkaasaan ku dhammaystiri doonnaa, waalidkaa nala dhammaystiri doona. Marka waalidiinta waxaan leenahay insha Allah haddii Ilaahay idmo, salaaddii ayay gaareen. Xafladda qurux badan waxa ugu muhiimsanoo loogu dhigaayo waa inay salaad gaareen. Xafladdu waa maxay muhiimaddeedu? Waa inaad salaad gaarteen. Maasha Allah.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.